Haddii aanu ku bilownana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siinayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo siyaasadda dalka ku saabsan, gaar ahaana waxa uu ku dheeraaday inuu ka hadlo faragelinta ay dowladda Itoobiya ay ku heyso gudaha Soomaaliya. Waxaana uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka ka dhashay faragelintaasi tan iyo markii ay Itoobiya sheegtay in heshiis ay la gaartay maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya ay qabsatay qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana garoomadii diyaaradaha iyo wadooyinkii muhiimka ahaa ee gobolka Gedo, arrintaasina ay tahay caqabad hor leh oo dadka Soomaaliyeed kaga imaaneysa dhanka Itoobiya. Intaas wuxuu hadalkiisa ku daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in tan iyo markii heshiiska is-afgaradka uu dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, in Itoobiya ay bilowday in hubkii ugu badnaa ay soo geliso gudaha Soomaaliya, taas uu sheegay inay xadgudub ku tahay dhammaanba shuruucda caalamiga ah. Waxaana uu sheegay in sidoo kale Itoobiya ay si aan kala leexad lahayn ay u taageerayso kooxaha argagixisada ah ee gudaha dalka ku sugan si ay ula dagaalamaan dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: Itoobiya keliya ma sheeganayso waxa ku qoran MOU-ga, waxa ay sanado badan faragelin ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tan iyo markii ay Itoobiya seexday heshiiskiisa afgaradka ahaa, in ka badan 1000 maleeshiyo oo iskugu jira qabaa'ilo iyo kooxo meel kasta koonfurta ah maanta waa meel kasta oo koonfurta ka mid ah maanta waxaa laga helayaa oo yaala hub ay bixisay Itoobiya. Waxayna qabsatay Itoobiya si gaara gobolka Gedo, iyadoona la wareegtay garoomihii diyaaradaha ee halkaasi ku yaalay. Waxa ayna ku doodeysaa in ay ka difaacayso amnigeeda. Ma garanayo sharciyadda iyo qaanuunka caalamiga ah ee Itoobiya arrinkaasi ay u cugsanayso. Waxaana Itoobiya ay ku doodeysaa in arrinkaasi ay u sameynayso si aysan goobahaasi usoo gaarin ciidamada Masar oo ay dowladda Soomaaliya ay gudaha dalka keentay, qaar kalena ay dhiman yihiin. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareysiga uu bixiyey ama uu siiyey TV-ga Aljaziira ka muuqanayay inuu si adag uga hadlayay arrinta la xiriirta faragelinta qaawan ay dowladda Itoobiya ay ku sameynayso gudaha dalka. Waxaana tan iyo markii heshiiskiisa afgaradka ahaa uu dhex maray Addis Ababa iyo Hargeysa 1dii bishii Janaayo ee horaantii sanadkan sii kordhayay xiisada u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoona kulamo ay dhinacyadu ay ku yeesheen wadanka Turkigana aysan wax natiijo aysan kasoo bixin, inkastoo loo madalsan yahay kulanka ama wejigii saddexaad ee wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo la filaya dhowaan inuu ka dhaco magaalada Ankara ee caasimadda wadankaasi Turkiga, walow aan rajo buuran laga qabin in wax natiijo ah oo sidaas u weyn ay kasoo baxaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.